Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad baad u mahadsan tahay mar haddii uu muuqaalkani kusoo gaadhay. Muuqaalkan waa muuqaalkaagii. Haddii markii ugu horreysay uu channelkani kusoo gaadhay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalkana like saar. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka hadlaynaa maanta al-istikfaar wa fawaa'iduha, istikfaarta iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Istikfaarta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala meel iyo laba waxaan ahayn oo aad u tiro badan buu Qur-aanka kaga hadlay. Istikfaartu waxa weeyaan addoonka oo Rabbigii intuu u banbaxo dembi dhaaf weydiista yaa waxaa la yidhahdaa istikfaar. Meelo badan baa Qur-aanka lagu xusay dadka istikfaartada iyo fadliga ay leeyihiin iyo dadka qiimaha ay dheer yihiin. Istikfaarta iyo faa'iidooyinka ay leedahay waa meelo badan lagaga hadlay. Istikfaarta Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara baa layidhi. Ilaahi subxaanahu wa tacaala weydiista istikfaar iyo inuu idiin dhaafo, waayo waa dhaafe oo waa dhaafid badan Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Istikfaartu marka meel iyo laba ma ah, inta meelood ee Qur-aanka ay kaga xusan tahay. Waxaan soo qaadanaynaa qiso laga wariyo imaamkii weynaa ee la odhanayay Xasan Albasri calayhi raxmatullah. Waxaa la sheegaa Xasan Al-Basri inuu u yimid nin ka cabanaya awlaad la'aan. Markaasaa Xasan Al-Basri wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u istikfaarso oo istikfaarta badi. Sidii buu ninka u dardaarmay. Nin kale ayaa isaguna haddana u yimiday Xasan Al-Basri, isaguna wuxuu ka cabanayay abaar iyo xoolo la'aan iyo caydhnimo. Markaasaa Xasan Al-Basri wuxuu ninkiina u dardaarmay inuu istikfaarta badiyo. Waxa u yimid nin saddexaad sidoo kale oo isaguna ka cabanaya mataqaanaayey hanti la'aan iyo faqri ka cabanaya. Kiina Xasanulbasri wuxuu kula dardaarmay inuu isaguna istikfaarta badiyo, oo wuxuu ku yidhi istakfirillaah. Raggii Xasanulbasri la fadhiyey baa waxay aad uga yaabeen saddexdan nin ee midna midka kale uunan la hawsha ahayn, ee mid walba midka kale uu ka duwan yahay waxaa haystaa. Haddana Xasanulbasri markay u yimaadeen saddexdoodiiba uu u dardaarmay inay istikfaarta badiyaan. Waxay ku yidhahdeen, maxaa dhacay, saddexdiiba waxaad ku tiri istikfaarta badiya? Wuxuu ku yidhi, haa, miyadan akhri Qur-aanka iyo qowlka Ilaahi tabaaraka wa tacaala xagga uu leeyahay, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilaahi subxaanahu wa tacaala istikfaar weydiista, waayo waa ghafaar. Yursil asamaa'a calaykum midraara. Markaad arrinkaa samaysaan, Ilaahay wuxuu idinka soo dayni samada roob. Wayumdidkum biamwaalin wa baniina, wuxuu idiin badin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha iyo wiilasha intaba. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Qowlkaasaa marka waxaan ku arkay buu yidhi saddexdii arrimoodii ay weydiinayeen saddexda nin isagoo qowlkaa ku wada sugan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dee su-aashooda raggaa wuxuuba leeyahay markaa Qur-aankiiba ku xusnaydoo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kasii jawaabayba. Oo istikfaarta qofku hadduu la saaxiib yahay saddexdaas buu ka badbaadaa. Tusaale ahaan oo kale qofku inuu faqri taabto, awlaad la'aan iyo majaaco, gaajo iyo busaarad intaba aamin buu ka yahay qofku markuu istikfaar badan yahay. Marka Xasan Al-Basri saddexdii ninba wuxuu ugu jawaabay istikfaarta badiya. Inaguna waxaynu isku dardaarmaynaa inaynu istikfaarta badino. Istikfaartu waa furaha nolosha, aynu badino marka insha Allahu tacaala. Waana da'biga dadkii wanaagsanaa weeyaan istikfaartu. Oo Ilaah baa subxaanahu wa tacaala dadka wanaagsan isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenka in yar mooyaane ma aanay seexan jirin. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, waqtiga suxuurta inay istikfaar samayn jireen buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka istikfaartu waa wax aadkaas muhiimadda u leh, waa wax aadka qaaliga u ah ee dadkii wanaagsanaa xataa inay sameyn jireen lagu ammaanay. Marka ha ka maqnaan insha Allahu tacaala istikfaarta aynu badino, istikfaarta da'bi iyo manhaj iyo shaqo aynu ka dhigano, aynu ku dadaalno. Jazaakum Allahu khayran.